Intii aan joogay waxaan ogaaday in wasaaradda iyo beeralaydu aanay xidhiir lahayn, in beeralaydii aqoon darro dalagii ay beerteen uga ba'ayo. Waxaan mudanayaasha sharafta leh ka codsanayaa inaan codsigaygaan idiin soo gudbiyey aada codkay siisaan. Waxaa jirtay maalin dhaweyto oon ka yara hadlay baarlamaanka intay dhiftay ama taana waa idinka raali gelinayaa. Waxaan idinku bishaareynayaa.
Xildhibaanada sharafta leh golaha fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxaa laga magacaabay muddo laga joogo 3 bilood. 3-daa bilood wixii ii qabsoomay, waxaa qorshaha ku jira gaaban iyo waxaa qorshaha dheer bay ku jira ayaan jecelahay inaan halkan idinkala wadaago waqtigaad siiseen kooban. Mudana gudoomiye, waad ku mahadsantay. Wasaaradda markaan imi waxaan qiimeeyey heerka wasaaraddu ka taagan tahay, hadday xagga shaqada tahay iyo hadday xagga shaqaalaha tahay. Waxaan markaa go'aansaday inaan isugu yeedho aqoon-yahanka Somaliland jooga ee beeraha takhasus leh. Shir weyn baan u qabtay anigoo su'aalaya saddex su'aalood inay ka jawaabaan: dhulkeena ma beeran karnaa? Maxaynu wax ula soo bixi lahnay? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan? Saddexdii su'aalood muddo 5 maalmood ay fadhiyeen boardka wasaaradda waxay soo saareen buug ay kaga sheekeynayaan sida wax loo qabanayo ama wasaaradda sida loo hagi karo.
Intii aan joogay ee aan shirweynaha markaan ka soo baxay, waxaan u baxay safar gobollada ah, gobollada galbeed, si aan xogogaal ugu noqdo iyo gobollada bariba. Waxaan xogogaal u soo noqday inay dhibaatooyin fara badani ka taagan yihiin xaggii beeraha ama wax soo saarka. Waxaan ogaaday in wasaaradda iyo beeralaydu aanay xidhiir lahayn, in beeralaydii aqoon darro dalagii ay beerteen uga ba'ayo. Waxaan markaa go'aansaday oo qorshahayga dhow noqday inaan safar ku tago dalkan aynu dariska nahay, Itoobiya, khaas ahaan kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida, bal si aan u soo arko beeraha si ay u fashaan. Nasiib wanaag waxaan la kulmay wasiirka beeraha oo aan isku magac noqonnay oo la yidhahdo Cabdiqaadir Iimaan. Isagana waxaan ka soo bartay inay beereen oo xaggii cuntada isku filnaadeen, khaas ahaan xaggii qabandida. Kabacdi waxaan ka soo iibsaday 300 oo jawaan oo qabandida. Xidhiidhna waanu soo samaynay, MOU-na waanu soo kala seexanay si ay nooga caawiyaan xagga aqoonta beeraha. Isla markaa jaamacadda weyn ee Jigjiga ku taalla oo iyaduna horumar badan ka samaysay xagga aqoonta beeraha, iyadana MOU baan la soo saxeexday. Waan soo noqday, waxaan beeray dhul dhan 500 oo higtar oo wajaalo ah oo hadda aan ku riday dalagii oo inoo baxaya oo qabandiya. Waxaanan ku tashaday in hal dalag aan awoodda saaro oo aan istiraatiijiye qaato: war dalagyadan kale inaga joojiya, maadaama cuntadii adduunku aanaynu helayn oo hoos u dhacday oo food security la galay. Dalagan qaatay waxa weeyaan qamandi. Qamandidaas research bay ku sameeyeen qoladan deegaanka ee aynu jaarka nahay. Waa qamandi u adkaysanaysa cudurradoo dhan. Waa qamandi ku baxaysa 2 bilood iyo 18 maalmood. Waa qamandi u adkaysanaysa biyo yaraan. Saddexdaa faa'iidaba waa research bay ku sameeyeen. Halkaynu ka soo dhoofsan lahayn seed ka yimaada ama India ama maxayde meesha la yidhahdo Turkiga ama meesha la yidhahdo Jordan ama Yuruba, kuwaasoo seedkaasu cimiladeena aanay ku baxayn, haddana aad dhibaatadayna haysata. Waxaan kaloo tegey bari, waxaan tegey meesha caanka ah ee Beer la yidhaahdo oo Ingiriiskii 1957kii uu bilaabay inuu wax ka beero. Dowladdii inaga horreeyeyna ee Soomaaliya la isku oran jirayna Dalag badan ka soo saari jireen, laakiin wixii ka dambeeyey aan waxba ka soo bixin. Waxaan idiin sheegayaa oo farxad inoo ah inaan iyagana 30 higtar shalay ugu dambeysay aan dhameeyey, oo iyagana aan ka beeray dooxada Beer iyo beero u dhow dhow Burco. Waa tijaabo aan doonayo inaynu ku tijaabino inaynu maxay dalageenna ciidda ugu wanaagsan ee ka soo bixi karto qamandida horta, bal hadda food security-gaynu helno. Waxaan kaloo iyagana heshiis la galay Emirateska, banki weyn oo Abu Dhabi ah, oo aan doonayo inaan public private partnership ku siiyo dooxada Wajaale, oo iyaguna doonaya inay qamanti ka beeraan, iyaguna pipelinekay ku jiraan. Waxaan kaloo qorshahayga fog ah inaan saddex iskuul oo beeraha lagu barto aan furno. Iskuulkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Beer. Waxaan u tegey isagoo xidhan. Wasiirka waxbarashada anoo la kaashanaya waanu furnay. 90kii ardayda ugu horreeyey ayaa hadda gelaya Beer. Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Waxbarashada ayaa iska kaashan doona. Waxaan ku soo darayaa iskuul aan ka dhisi doono Cadaadle oo iyadoo noqon ah meel beeraleya. Iskuulka saddexaad wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay la garab galo, meesha la ydhaha Dayaxo. Si iskuulka saddexaadna wuxuu noqon doonaa Arabsiyo, si gobollada galbeedkana Arabsiyo u xukunto, gobollada dhexena Cadaadley, gobollada barina Dayaxa aynu iskuul ka dhigno. Waxaa kaloo qorshaha ugu jira, siyaasaddii lagu hagayay beeraha ma hayno, xeerkii ma jiro. Isagana waxaan soo saaray siyaasaddii beeraha oo ah maxay agriculture policy. Waan dhameeyey, waxaan u gudbiyey garyaqaanka guud. Golaha wasiiradan jecelahay inay ay ka soo baxdo, kabacdina idinka laydiin soo gudbiyo, si siyaasaddii aynu ku hagi lahayn, waayo siyaasad ba inooma taallo, investment inooma imanayo ilaa siyaasadda aynu qeexno. Xeerkii baan isagana maxay seedka ama Seed Act ayaan isagana hadda wadaa. Waxaan kaloo wadaa xeer kaloo isaguna ah pesticide-ka iyo fertilizationka. Saddexdaa xeerba waa saddexda ugu habboon ee aynu beeraheenu kor ugu qaadi doono. Waxaan mudanayaasha sharafta le ka codsanayaa inaan maxay codsigaygaan idiin soo gudbiyey aada codkay siisaan. Waxaa jirtay maalin dhaweyto oon ka yara hadlay baarlamaanka intay dhiftay ama taana waa idinka raali gelinayaa. Waxaan kaloo ku darayaa isagana waxaan sameeyey saadaashii hawada. Wiig kasta waxaanu soo saarnaa roobkii daay iyo wiigka soo socda roobka di'i doona. Waxaan idinku bishaareynayaa bishan Oktoobar aynu ku jirno karantii way dhammaatay. Waxaynu galnay already, waxaynu galnay maxayday dayrtii. Waad aragtaan halka waxaa wada akhtar oo dhani waa roobka gobollada bari ka da'aya. Roob wanaagsan baa hadda da'ay. Wiigan soo socda ilaa 10-ka maxayday Oktoobarna roob wanaagsan baa di'i doona. Taana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah bismillaahi kariim, oo golaha waan u soo diri doonaa weekly waan u soo diri doonaa saadaasha hawadu halka marayso.